Soo dhowaada dhammaantiin. Waxaan doonayaa, walaalayaal, inaan war deg dega oo laysoo gaadhsiiyey oo runtii ilo xoogogaal ah oo lagu kalsoonaan karaya ay soo gaadhsiiyeen baan doonaya in la wadaago. Fadlan iga share garee, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somaliland ba u share garee. Share-ta fadlan hal mar ku dhufo. Intaa kadib markaan la wadaago xogta, waxaan iyagana fariin u diri doonaa ciidamada SB. Markaan aan qodobkayga hore u galo, waxaa layla soo wadaagayaa oo ilo xoogaa layla soo wadaagayaan ninkii Muuse Biixaa inuu qaadayo dagaal qaadayo. Dagaalkaas waxuu ku qaadayaa laba qaybood ayuu dagaalka u qaadayaa. Waa qaybta koobaad iyo qaybta labaad, ama plan A iyo plan B. Wuxuu doonayaa istaraatiijiyad ah inuu dagaalka u galo, inuu marka hore uu dagaal ka bilaabo aagga Qorilugud, oo imikaba ay bilaamatay in ciidankii ciidan gurmada loo diro. Waxaa loo baahaya halkaa in nimankaas aad loo kululeeyo Dhulbahante, oo runtii weerar xooggan loogu geysta halkaa, si ay u kala jabaan Dhulbahantaha Nugaal iyo Hawd degani, oo kuwa Hawdku soo jabaan. Kadib marka halkan aad loogu jilciyo nimankaa Dhulbahante ee ciidankoodii soo kala jabo, inuu dagaalka rasmiga ah ee caadiga ah uu galo, oo ah dagaalka Laascanood ilaa aaggaas Gumaysi, Goori, ilaa aaggaas oo dhan uu ku qaado. Marka dagaalkan uu ku qaadayo meesha tan Qorlugud iyo aaggan Buuhoodle uu ka qaadayo, dagaal maaha runtii saxa, waa dagaal yacyacooda. Waa dagaal haddii lagu dagaalamo deegaanka Habar Jeclo iyo deegaanka Dhulbaanta, haddii labada deegaan kii lagu dagaalamo ay isku mid isaga u tahay. Keliya wuxuu doonayaa dagaal xanuun kulul oo runtii aad u culus, oo ay Dhulbaantuu moodaan dagaalkii xoogganaaba in halkan loo soo raray, inuu ku soo dulqaado, dabeedna ka daba baxa buu doonayaa. Marka walaalayaal, informationkaas ay soo gaadhay fadlan iga share garee oo ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Somaliland buu share garee. Dagaalkaasi waa dhow yahay, iminkaanu qaadaya ninkaa Muuse Biixi. Ilaa haddana way bilaabmay dhaqdhaqaaqii aga Qorlugud waa bilaabmay. Qodobka labaad, waxaan doonaya fariin u diro ciidamada SSB iyo beelweynta Habar Jeclo. Waxaan leeyahay, waa ninkaasi deegaankiina horaad ogeedeen uu dabgeliyo ka soo cararay markii dambe Buqdharkayn. Iminkana wuxuu doonaya inuu deegaankiina, haddii Rabbi kuu samowgel yahay, uu dagaal yacyacooda ka rido. War u toga haya Muuse Biixi waa soo ordaya hadduu doono, sidii lagu yaqaano hadduu doono soo cararayaahe. War u togahayo, ciidamada SSB ha u diyaar garoobaan inay xuduuddooda iyo deegaankooda ilaashtaan. Ninkaa Muuse Biixi iyo Dhulbahaanta meesha isla aaday hasla aadaan, ama Buuhoodle hasla galaan, ama Jahanaba hasla galaan, laakiin idinku jas waxaad ilaashataan deegaankiina in loo soo gudbo. Deegaankiina Dhulbahaanta yuu soo gudbin dee? Muxuu ugu soo gudbaya Dhulbahanta deegaankiina? Misagaa leh Qorlugud ma hooyadii baa le Dhulbahante? Yuu soo gudbin. Idinku gaadh ka haya marba meeshii laga haya, idinku aan iskala qaybinaynin. Marba meeshii haddii Rabbi xukmayo uu dagaalku ka dhacayo, idinku gaadh ka haya deegaankiina iyo laysla soo gudbin. Haddii laysla soo gudbo oo deegaankiina haddii Rabbi xukmaayo laysla soo gudbo, runtii way sii foolxumaanaysa arrinku. Marka walaalayaal, u diyaar garooba inaad deegaankiina ilaashataan oo ciidamadiinaas inaynan Muuse Bixin caawin, oo meeshuu doono inamadiinnii o dhan buu hayaa, hubkiinnii o dhan buu hayaa. Isagu Dhulbahanta hadduu iska celinaya, hadduu samada la aadaya, hadduu jahanamo la gelayo, ha la galo, laakiin idinku ku adkaada deegaankiina ila ilaashataan. Buqdharkayn baa inaga khasaarowday oo aynu soo ceshanay markii dambe amarka Ilaahay, laakiin uma baahnin inay magaalo labaad inaga khasaarowday iyo magaalo labaad inay naga.